Kasta xaajiga ugu yar marka.
Xabib, su-aal baan weydiinayaa.
Kaaga jawaabaa.
Xaaska 15 cunug hadday dhasho, 10 cunug hadday dhasho, qofka ugu dambeeya ay jiifiso muxuu xaajiga u yahay?
Su-aasha ma kaaga jawaabaa?
Iiga jawaab.
Xaaska hadday 10 cunug dhashay xitaa, ma aragtay, mar kastaba yaraanka ninka waaye. Sababta ma kuu sheegaa? Tusaale ahaan, xaaska maanta cunugay dhashay, cunuga markay dhashay cunugay seexinayso maaha? Cunuga markay seexiso, hadhow markay cunuga ay seexiso, yaa hoos la gelinaa?
Dee waa xaajiga.
Xaajiga hoos la gelinaa, soo maaha? Marka mar kasta xaajiga ugu yar marka.
Miyaa?
Saa ogow. Hadda anaga gabadheen waa jiiftaa, waa taasaa ujeedid. Hadda anaa ugu yar watal xadirkan, anaa hoosta ku jiro, anaa hadda cunugaaga yariiska eh. Adiga hadda muuqaalkan daawanayo, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: gabarey ama wiilow, haddii xaas aad tahay, ka bilaabina, haddii xaas aad tahay, gurigaaga hadday 10 cunug ama shan cunug ama saddex cunug ama laba cunug ay joogaan, cunuga kugu yar yaa ninkaaga soo ma ahan? Sababtoo ah habeenka marka ugu dambeyso markay cunugaaga aad jiifisid, ninkaagaa jiifisaa. Saas darteeda sooma dhihi karno cunuga, yani ninkaaga, yani xaajiga ugu yar guriga, sooma dhihi karno saas, soo maaha?
Su-aashaasa laga soo jawaaba.
Islaam walba waxay leedahay: wiil baa iigu yar, gabadh baa iigu yar. Aamus, ninkaa kugu yar ilmaha. Haa, waxa ugu yar waa ninka.